Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta markii ugu horreysay lagu daahfuray Tisqaad Job Fair ama carwada shaqooyinka ee Tisqaad oo ay soo qabanqaabisay xarunta shaqada ee Boorama, Boorama Job Center, taasi oo socotay muddo 2 maalmood, islamarkaasina lagu falanqeeyey qaabka ugu dhow ee loo kulansiin karo shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha. Waxaana carwadaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, ganacsiga, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, ganacsato, aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada iyo jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday hay-ada caalamiya. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay doodo adag oo lagaga hadlayay doodo adag oo ay iskaga hor yimaadeen ganacsatada waaweyn, dhalinyarada shaqadoonka ah iyo jaamacadaha, iyada oo sidoo kalena lagu soo bandhigay caqabadaha ka haysta haweenka shaqada. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay oo lagu shaaciyey fursadaha shaqo iyo maalgelin ee ay hayaan hay-adaha iyo bangiyada caalamiga ah. Waxaana halkaasi lagu bogaadiyey qabanqaabiyayaasha carwadani oo uu hormood ka yahay Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad, ahna aas-aasihii Boorama Job Center. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad, waxaana uu faahfaahiyey carwadani iyo ujeedadeeda, waxaana uu yidhi:
Toos u geli lahaa barnaamijkan inoo yaalla uga magac darnay Tisqaad Job Fair. Sida ka muuqata magaca, walaalayaal, ujeeddadiisu waa isku xidhka shaqadoonka iyo shaqabixiyaha, si markaa dhallinyartiina ay u tisqaadaan, shaqabixiyihiina dadkii quality-ga lahaa ee u baahnaa u heli karo. Annagoo fursadaha shaqo ka duulayna raadinteediina, waxaannu qabanqaabanay barnaamijkan aad maanta u fadhidaan ee bandhigga shaqada ama isku xidhka shaqabixiyaha iyo shaqadoonka.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ah guddoomiyaha guddida boodhka ee Sosto ayaa waxa uu yidhi:
Runtii aniga farxad gaara ayay ii tahay ka soosta ahaan in kolkii mashruucan ama NGO-gan aan aasaasaynay runtii wakhti dheer bay ahayd. Waxaad aas-aasto eed hormoodka ka tahay marka ay midho dhalaanna farxad gaara ayay kuu tahay.
Wasiiro, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen.
Waxaa runtii kaloo runtii ku boorin lahaa dhallinyarada. Had iyo jeer marka shaqada la raadinayo, dadku waxay raadiyaan inuu shaqo xafiis iyo qalin lagaga shaqaynayo. Taasoo runtii ma suurtogelayso. Dhallinyarado dhani shaqo xafiis la fadhiista ma wada heli karayaan, laakiin shaqooyin fara badan oo waddankeena runtii ka bannaan baa jira, oo tan decorationka imika la sheegaya ka mid tahay.
Waxaan salaanta weyn iyo hambalyada siinayaa saaxiibkay iyo asxaabta kale la shaqaysa, Ismaaciil Aadan Meecaad, Job Centerka Boorame. Runtii marka howlahan oo kale iyo xafladahan la isugu yimaado, yididiilana gasha, rajo fiican baana gasha qoladeeda aad xilalka u dhiibateen haddaan nahay. Marka arrintan ama shaqa abuurka ah ama shaqaalaysiintu waa waajib diiniya oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda leh.
Shaqada waxa weeye waa waajib dowladda iyo dadkaba in la abuuro dadka inay iyagu shaqaysan karaan lala abuuro, laakiinse ma dhici karto. Capacity-ga waad ogtihiin, ma ogtahay baa mushtarigeenu la wada absorb garayn kara waxa soo baxaya. Marka muhiimadda u weyn waxa weeyaan in dadku aamino isagoo jaamacad ka soo baxay, caalamkana way jirtaa, inuu hospitality-ga hoteelka hor fadhiisan karo.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa aasaasayaasha Job Centerka Boorame. Haddaba waxaan idinku buurinayaa in aynu marka hore ka muwaadin ahaan ilaalinno shaqooyinka aynu haysanno, kana faa'iidaysanno wakhtiga aynu haysanno, innagoo suuro gelinayna inaynu koboca dhaqaale ee aynu la samayno xukuumad iyo ganacsataba uu suuro geliyo inaynu in badan oo maanta shaqala aynu shaqo gelinno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatada iyo dadkii ka qayb qaadanayay qaarkood, waxaana ay yidhaahdeen:
Qofku xirfaddan hadda ay sameeyeen Ismaaciil inoo ka sheekaynayay, runtii waxaa weeye arrin muhiima oo aad u wanaagsan. Aniga aad bay dhaadhicisay oo runtii aan ula dhacay.
Waxaan doonayaa ardayda inaan ku bishaareeyo saddex qof oo internship program oo platform ka shaqeeya. Good newsna waxa weeyaan, khasab maaha inay Hargeysa yimaadaan, training kuma imanay Hargeysa, laakiin guryuhu way ku shaqaysanayaan because waa online basic platformka, online because marka
Internship every 3 months shan dhalinyaro inaan qaadano.
Doctor Madar oo madax ka ah qaybta, muxuu ahaa, Center for Research and Training, isla same timena institutionada waxbarashada hoos yimaada. Waxaan diyaar u nahay inaan mar walba aanu gacan idinka siino.
Maxaa keenay in la shaqaaleysiiyo dad ajnabi iyadoo ay dadkii waddanka wax u bartay ay buuxaan? Cumar baan kusoo dhaweyn lahaa.
Gap baa jira. Su-aasha la weydiiyey macallinku, hadday markay jaamacada ka soo baxaan, inta badan xirfadii aan ku shaqayn lahaa ma sito. Marka taana waxaa keenaysa skillkii ma hayo. Taasi waxay keenaysaa in ay ganacsatadu u baahdaan marka uu ka soo baxo jaamacadda inuu training kala sii qaato. Aanu dib ugu noqono, maxaa keenaya in ajaanib dee lasoo dee qabto? Marka halkaas gap baa jira runtii aanu dareenno.
Haddaynu ugu badino, 40,000 arday baa la soo saaray. Somaliland waxaa lagu sheegaa 4 milyan oo qof. Waxaan soo saaray 40-kaa kun waxay ka yihiin 1% bay ka yihiin suuqeenna. Haddaynu afar u qaybino, afartaasi hadday absorb, hadday liqi kari waayaan, 40,000 hadday liqi kari waayaan, marka ma waxaan idhaahdaa ma over staffing baa jira oo dadkaa badan, mise shaqaan jirin? Waxaa laga shaqeeya waxa laga shaqeeyaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka soo gunaaday Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad, waxaana uu ka warbixiyey.
Walaalayaal, sax, fursado badan oo shaqo ahi ma aysan jirin. Fursado internship ah oon u mahad celinayno tiimkii saakay noo bilaabay inay qaataan dhallinyarta iyo kuwa hadda Ustaad Muuse ku soo gabagabay Xikma Foundation. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka xiga furas intaa ka badan oo shaqo bixina iyo shaqo abuurasho caawinteedaba inay inoo timaado haddii aan la idmo.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qabanqaabiyayaashii munaasabadani.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.